Isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Saaxil oo kormeer ku marayay deegaanada hoos yimaada gobolka Saaxil ayaa wejigii saddexaad ee kormeerkiisa ka bilaabay deegaanada hoos yimaada degmada Xagal. Waxaanuu warbixino ka dhegaystay bulshada ku nool deegaanadaasi, kuwaasoo ka hadlay xaaladda biyooda ka jirta deegaanadaas.
Haddaanu nahay degmada Ceelka Afgooye oo loo yaqaan dadka qaarna uu yidhahdo Mirgaxidh, iyadoo wasaaradda isku dawaha biyaha iyo ijindheerta iyo ay nooga ceelal hore nooga sameeyeen oo aanu Ilaahay ugu mahad celinayno kuna badhaadhnay, ceel dambena uga baahannahay. Sideedabana wixii ceelka wax ku tarena, cid kastaba ha ahaadeen, ama dowlad ha ahaadeen ama shicbi, aanu mahad celinayno. Iminkana u baahannahay ceel dambe oo ceelka lanoogu rakibo.
Halkan waxaa ka jirta baahi biyood. Baahiyaadku dee way badan yihiin oo way iska jiraan oo way dhacaan oo Ilaah baa dee saara. Ceelasha ayaan noo qodnayn oo xafidnayn oo dee xawayaanka iyo dugaagga iyo dadkii baa meel ka wada cabaya. Magaaladana biyo way ka dugsan yihiin, in bay u socotaa ilaa garanaysa ku fog oo ku durugsan. Masaajidka biyala, magaaladii iyo dadkii iyo xaafadii iyo yaa biyala. Waxaanaan leenahay dee wixii naloo qaban karo ha naloo qabto.
Waxyaabaha naga dhiman ee magaranaysaa, sida magaranaysaa biyaha goobaha, wixii naga dhiman inay noo sameeyaan oo magaranaysaa dhul badan baa wax ka naga dhiman yihiin, dhulkaas bay inay noogu daraan oo noo hagaajiyaan baanu jecelahay. Waanu idiin qabanaynaa waananu idiin dhammaystiraynaa bay yidhaahdeen. Haddii Allaba kuu roon yahay, waxyaaba badan oo dee magaalada u baahantii way jiraan, laakiin waxba baahidu waa iska fara badan too baahida dee mar lama wada qaban karo, laakiin biyaha uun baa noogu xun.
Mulbacaad Xagal, degmada Xagleed oo loogu baahan yahay biyo, biyahaasoo ceelkii oo biyo yareeyey oo u baahan in wax laga qabto, oo shaqo badan u baahan. Wuxuu u baahan yahay in laga qabto ceelka, la eego oo la furo, oo ceel laba ceel oo iska dulqoda weeyaan la isu banneeyo oo halkaa biyihii.
Magaaladaanu joogna waa Laasxig, annaguna odayaashii Laasxig baanu nahay. Ceelkan naloo qoday ee xagaaga naloo qoday, aad iyo aad haddii aanu dadweynaha nahay iyo haddaanu magaaladaba nahay, aad iyo aad baanu ku raynay, waanu ka raysannay haraadkii iyo oomanihii.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Saaxil Ibraahim Cumar Maxamuud iyo injineer Cabdikhaaliq Ismaaciil Guuleedi oo la hadlay bulshada ku nool goobaha ay kormeerka ku marayeen ayaa sheegay in wasaaraddu xoogga saari doonto sidii ay biyo ku filan u heli lahaayeen bulshada ay kormeerka ku soo mareen.
3 sano ka hor halkan waxaan imi iyada oo ceelashoodu ay ka dumaan oo biyaha ay hal ceel oo tahay ku ridaan ay ka dhaansadaan. Deetana halkaasaan ceel uga qodnay. Ceelkii way ku baadhaan, alxamdulilah rabbil caalamiin, bulsho badanna way deganeyd. Ceelkii wuu anfici waayey, haddana ceel labaad baa sanadkii dambe loo qoday, iminkana kii saddexaad baa loo qoday. Labadii hore midunba ka shaqeeya oo wuu dumo, hoos buu degay. Laakiin kii imika dambe u shaqaynayey iyo waxaa kala batay baahidii meesha taallay ee bulshadu ay u baahnayd. Inkastoo dee wax la'aantii ay dhaanto horta ay wax heleen. Ceelkan imika u qodan gun ahaan wuxuu u qodan yahay 10 mitir buu hoos u qodan yahay, ballac ahaanna waa 2 mitir. Waxa u saaran taangii 10 foosta ah. Wuxuu leeyahay laba dar iyo halkii biyuhu ka cabeeyeen macnaha dadweynuhu. Haddana baahidu ma dhammaato. Waxaa iminka warbixinta igu soo gaadhay markii ay xooluhu isku soo bateen in ceelkii markii soolarkii biyihii ka soo baxayey iyo baahidii jirtay ay kala badan yihiin. Halkaa bulshada deegaanka waxay codsi u gudbinayaan wasaaradda horumarinta biyaha oo marka hore boolisigeeda hore biyahan loo qodayba ay boolisigeeda hore ahayd. Iminkana iyaga waxay ka codsanayaan in loo kordhiyo ceelashaas, ceel labaad oo la iskugu tallaalo oo biyaha u kordhiya in loogu daro.
Kan hadda aanu joognaa waxa weeyaan waa degmadii Xagleed, waa magaalada tuulooyinkii aanu soo marnay oo dhan ay hoos imanayeen degme ahaan. Waxay ka mid tahay uun kuurgalka iyo indhaindhaynta ay biyo la'aanta iyo abaaraha iyo duruufaha jiraan ay saameeyeen ayuun baanu doonaynay inaanu u kuurgallo. Ay ka mid tahay uun dhulka aanu doonaynay inaanu ogaano xaaladooda. Ceelkan imaka Hay-adaha khayriga ah ee wasaaradda horumarinta biyaha ka caawiya baa noo sameeyey, ayaa sameeyey oo aanu ka wada soconnay dadka ka caba iyo xoolahaba. Wixii meelahan miyiga ka dhow dhow 9 kilomitir bay iminka magaalada inoo jirtaa. Waxa jirta ceelkii magaaladu ka cabaysay ayaa u baahday shaqo iyo repairing, taasaana sababtay inaanu nimaadno, aanu xaaladiisa ogaano. Haddii Alla idmo, wixii laga qaban karo insha Allah waa ka qabanaynaa. Ujeeddada aanu u nimina waxay ahayd un inaanu dayactirka ilo-biyoodada gobolka iyo degmooyinka hoos yimaada inaanu ogaano haddii Alla idmo.
Maslax Side, Telefishinka Sahan, Berbera.